Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Wuxuu kasoo shaqeeyey wadamada ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka. Hadda wuxuu isbitaal ku leeyahay xaafadda Soomaalida ee degta Islii, magaalada Nairobi, wadada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Barnaamijkan toddobaad walba waxaan uga hadalnaa mowduuc gooniya. Toddobaadkanna waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca jilbaha, haddii ayba ka raali noqdo. Balse intaan u gudagelin, doctore, kusoo dhowo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii oo dhan meel kasta ay joogaan iyo madaxdeediiba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursadan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin aan ugu sameyn karno. Marka xigta, waxaan rabaa Soomaali meel kasta ay joogto, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Kenya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Doctor, aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay mar walba talada caafimaad aad siisay dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanayo telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Macow Aweys oo lagu magacaabo International Health Center. Waxay ku taallaa xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Iminkaba haddii aad doonayso, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashadda idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalkugalka. Sidoo kale, dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer, kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, sidaan hore idinkugu sheegnaba, barnaamijka caawa waxaan uga hadlaynaa, haddii eeba ka raali noqdo, cudurrada ku dhaca lafaha, gaar ahaan cudurrada ku dhaca jilbaha. Haddii eeba ka raali noqdo, doctore, cudurro nuucee ayaa ku dhici kara jilbaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar kale aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aad i weydiinayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, mar kasta oo ku soo celinaynaa, jilba xanuun baa i haya bay ku leeyihiin, way ku imaanayaan. Kala goosidaa layga hayaa bay ku odhanayaan, way ku imaanayaan. War jilba xanuunow muxuu ahaa? Ma dukan karo, ma sajuudi karo, ma dhaqaaqi karo, ma fariisan karo, fadhi baan ku dukanayaa baa lagu leeyahay. Marka jilba xanuunka haddii aan kuu sheego, Cabdulaahiyow, cudurro badan ayaa gala. Cudurrada ugu fudud markaan kuu sheego, waxaa jira qabowga. Dhulka qabowga ninkii jooga way yaqaanaa. Waqtigan hadda la joogo dhulkan maaragta Nairobina iyo agagaarkeeda haddii qabow ay tahay, waxaad og tahay dhuuntaas ayaa ku xanuunaysa. Qabow markuu kugu dhaco wax ma laqi kartid, laqitaankii baa ku dhibaya. Tonsillitis baa la yiraahdaa. Tonsillitkaas markuu kugu dhaco wuxuu sameynayaa, markii aad haddaadan ciyow daawo aadan ka qaadanin oo ciyow lagaa daweynin, wuxuu sameynayaa cudurkaas, wuxuu sameynaya wax la yidhahdo rheumatic fever. Rheumatic feverka markuu sameeyo, Oo uu soo dhaqaaqo, wuxuu ku bilaabayaa horta jilbaha. Jilbaha ayaa waxa gelaya xanuun baa gelaya, rheumatic feverkaas la yiraahdo. Jilbihii ma laabi karaysid. Weliba waxaad arki kartaa haddii aad aragtay, haddii kalena ay dhacdaa, ilmaha yaryar, maaragtay, 15 jirka ama 10 jirka ama 8 jirka, haddii ay xanuunkaas inta la haysto uuna sheeganin oo iska ordo, iska ordo, markii kale "Hooyo, ma kici karo, lugihiiba ay xanuunayo, hooyo, jilbaha ay xanuunayo, ma socon karo," buu leeyahay. Marka dhuuntaas haddii laga fiiriyo bahalkaas ahaaye, daawo fiican haddii laga siiyo, wixii wuu ka istaagayaa. Haddii aan la suubinin, Cabdulaahi, wuxuu u dhacayaa cudurkaas keliyaha. Marka wuxuu samaynayaa wax la yidhahdo minimal change glomerular nephritis. Markii cudurkaas aan waxba hadda laga qabanin, weli uu kugu sii socdo, wadnahu tegaya, wuxuu sameynayaa endocarditis lenta wax la dhaho, wadnihiibuu haddana cillad gaarsiinaya. Marka maxaa kugu dhacaya? Isla mar ahaantii markuu kelida uu galo oo wadnaha uu dhaco, luga barar baa imaanaya, adigii dee caafimaad daraa kugu dhacaysa. Waa lagu haddii lagu arko adiga dhan waad bararaysaa oo balaabaasa kugu jirta jirka kaaga jira. Waxqabadkiisna markaas aad iyo aad bay u culus tahay. Maxaa dhacay? Muddo badan in lagu daaweeyey noqonaysaa sidii uu cudurkaas jirkaaga ugu baxo. Marka jilbahaas xanuunaya cudurro badan. Haddii laakiin aad nasiib leedahay, markuu cudurkaas ku galo oo jilbaha uu kaa galo, jilbaha waxay noqonaysaa inuu kugu haro xanuunkaas, uu kugu haro dhagxaan iyo carow sameynaya. Dadka qaarkood intay ku yimaadeen ay kuleeyihiin, markaan saas idhaahdo, qururac qururuc qururac baa meesha ka yeeraysa. Waa dhagxaan yaryar meesha ka samaysantay, dhacaankii meesha ku jiray ayaa dhagxaan yaryar naqanaya. Marka crepitation la yidhahdaa waxaas qururuc leynaya. Yurub hadda waxaa la sameeyaa waxaas qururucleynaya inta meeshaas iyo meeshaas laba tubo la geliyo, waa lasoo dhaqayaa, meeshii oo dhan baa la dhaqayaa, wixii baa dibadda loo soo saaraya. Laakiin halkan Africa dee weli heerkaas lama gaarin, insha Allahu, laakiin waa gaari doonaa, waxba maaha, qof kastaaba wuu gaaray. Marka cudurkaas oo mataqaanaa jilbaha, horta cudurka ugu fudud waa kaas.
Rheumatismka iyo tufta iyo ama riixdoo kale maxay ku kala duwan yihiin?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Cudurkan hadda aan ka hadlayo ee aan ku leeyahay rheumatic fever ayuu noqon karaa oo jilbahaas uu gelayaa. Marka waxaa jira laba cudur oo kale oo ayagana mataqaanaa isku mid ah oo laakiin aan la kala garanin. Waxaa lagu kala garta keliya inay tahay ninka dhakhtarka markuu uu ku arko uu garan karo. Waa midow midkan hadda aad i weydiinayso oo rheumatismka la yidhaahdo ama tufta loo yaqaano ama riixda u taqaano Soomaalida, nin walba sibuu u yaqaanaa. Rheumatismkaas markaad hal sano ku jirto ilaa 90 jir haddaad noqoto ama 100 sano aad noqoto, wuu kugu dhici karaa, wakti kastuu ku iman karaa. Laakiin cudur kaloo waxaa jira isagana jilbahaas ku dhaco ama kalagoysyada dhan ku dhacaya, laftigiisa la yidhaahdo arthritis. Arthritiskaas wuxuu ku gedisan yahay 40 sano iyo wixii ka bacdi ah buu bilowdaa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya wax kale maaha, Cabdullaahi, haddaan kuu sheego, carjawgii jilbaha ku jiray, carjawgii xiidmaha ku jiray, maarag kalagoysyada ayaa inflammation wax la yidhahdo ku dhacaya. Markuu ku dhaco ayuu imaanaya. Marka waxaa u badan ummadda fadhigeeda badan oo cuntada badan cunta, cayilan, dadka buurbuuran ayaa ugu badan ciyoob buu ku dhacayaa. Dadka laakiin caataha ah aan buurnayn, gaad waqti dambe inuu ku dhaco waa dhici kartaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ka badbaado ilaa 80 jirkiisa, inuu iska socon karo, wax dhibna uuna ka arkin ayaa dhici karta markuu caati yahay. Marka maxaa keenaya kaasna? Waxaa keenaya lafahan dheerdheere aan ku taagannahay. Haddii aad fiiriso, Cabdulaahiyow, waa lafa qoryo oo saa u taagan. Lafahaas qoryaha ah haddii aad culeyska aad saarto, qofka ugu culus yar oo dumarka ugu culeys yar 52, 55 bay yihiin, buu celinayaa 55 kiilo. Bal ka waran hadda, amar Ilaahay iyo mucjiza Ilaahay. Haddii 70 kiilo ama 90 kiilo ama 100 kiilo ama 140 kiilo dad abaaba jira aad lafahaas kor saarto, wixii baa isku dhacaya, gaw gaw markaad socoto gaw.
Laakiin waxaa jiraan dad lafahooda ay weyn yihiin oo kale, maxay ku kala duwan yihiin? Isku mid baa lafaha weyn iyo qofka lafaha yar?
Haddii lafahaaga uu weyn yahay iyo hadduu yar yahay wax ma sheegaayo. Laf weynin iyo laf yaraad wax ma sheegayo. Ninkan laftiisa weyn, kan laftiisa yar, waxba ma sheegaya. Haddii culeyskaas aad saarto, lafahaaga way burburayaan. Maxaa dhacay? Markaad socoto, markaad yar tahay weliba dhibaata ma laha, Cabdulaahiyow. Markii aad xoogaa da' soo aad gaarto, 40 aad gaarto, waa marka ay da'da bilaabato.
Markaasuu bilaabayaa in ma taqaannaa socodkii uu ku dhibo, in xanuunkii uu soo bato, uu xanuun badan yimaado, fadhigaaga inuu bato, wuu ka sii darayaa, marna marka xigta ayuu ka darayaa. Marka aniga ummadda Soomaaliyeed mar kasta iyo mar kasta iyo mar kastaba waxaan leeyahay, war cayilka ah layska ilaaliyo, cuntooyinka cayilka keena layska daayo. Waxaa ka mid ah cuntooyinka annaga aan jecelnahay oo bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeerada ayaa ka mid ah. Subaxii haddii aad shan canjeera ka tuurto oo duhurkiina saxan bariis buuxa aad ka laqdo, dhibaatadeeda leedahay, dhibaatay keenaysa. Cuntada badan, weliba bariiska iyo baastada iyo moofada iyo ayaa ugu daran. Haddii qudaar badan aad cunto oo cuntooyinkaas oo bariiska iyo baastada iyo moofada aad xoogaa iska yarayso, dhib ma laha, cayilkaasna ma kugu imaanaya. Cayil waxa keena wax kale maaha, cuntaa keenta. Xanaaq badan baa iga keena iyo stress baa iga keena ma jiro. Cuntada markaad cunto ayuu ka yimaadaa. Nin aniga waxay soo baray oo la yidhahdo Sholmaris oo Germany ah wuxuu dhihi jiray, marka dadka cayilan wax ka been badan lama abuurin. Maxaa dhacay? Way ku imaanaan, anu waxba ma cuno, afkeyga wax ma saaro buu ku leeyahay. Ma jiro waxaas, cunto unbay ka imaanaysaa cayilka, wax kale uu ka imaan karo ma laha.
Waxaan arkay wiil dhalinyaro ah oo markuu salaada tukanayo kale jilbahiisa oo kale, markuu salaada tukanayo, markuu sujuudayo kale, jilbihiisa ay qababacay dhahaan. In muddaa kadib xaaskiisa uu qabay ayuu wuxuu dhahay way ku dhaceen sidii oo kale markay salaada tukanayso lugaheeda sidaas qababac u leeyihiin. Cudurkaasi ma isku daarasho leeyahay?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad wanaagsan, weliba Soomaalida aada ugu wanaagsan. Waxaan artritiska la yidhaahdo ama crepitatio waxaad sheegaysa, qururucda, isku daarasha ma leh. Haddii wax lagu daaranayo, aabbaha iyo hooyada unbaa ku dhaxli kara, wax kale dhaxal kale ma leh. Rheumatismka ayaa dhaxal gala, laakiin artritiska waxa waaye keliya adiga haddii cuntooyinkaaga aadan ahayn cunto saafi ah oo qudaar ku jira oo bariis ku jira oo hilib ku jira oo fruits leh, haddii cuntadaas aa cunto ee balance fiican bay ay ku soconaysaa. Laakiin haddii cuntadii qaar keliya aad badiso, sida annaga Soomaali waa isnaqaanaa, bariiska saasaa loo buurinaya, laba hilibaa lasoo kor saaraya, taasu dhib bay leedahay.
Dhabar xanuunka dhabarkoo kale iyo jilbaha cudurrada ku dhaca maxaa xiriiroo ka dhexeeya?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Inkastoo aan jeclaan lahaa dhabarka wiiga dambe inaan ka hadalno, laakiin haddana waa xoogaa yar faahin baan kaa siinaya. Dhabar xanuunka marka ugu daran ee dhibka ugu badan oo dhabar xanuunka keena, haddii aadan shil gelin ama bur aan lagugu tumin ama baabuur una kugu dhicin ama baabuur una kula gadoomin, waxaa keenaya waxa waaye culeyska ayaa ugu horeeya ayaa keenaya. Marka xigta waxaa keeni kara marka xigta haddii ma taqaannaa carjow baa ku jira meesha oo dhibaato gaarto. Haddii carjowgaas uu dhibaato gaaro, protrusia la yihahdaa. Protrusiaas weliba wuxuu keenayaa marmar in operation lagu geliyo, dhibkiisa waa badan yahay. Waxaa kaloo jira cudur kale, asagana waa ka hadli doonaa mar dambe, osteoporosis la yiraahdo, lafaha dhalaalaya, dumarka u badan markii ay gaaraan 55 sano, adiga 45 sano ilaa 55 sano dumarka ayuu ku dhacaa. Kaasna waa sheegi doonaa mar kale. Cudurka dhabarka hadduuna culeys ahayn oo nabar kugu dhicin, jug hadday gaarto iyo mataqaana haddii shil aad gasho ayuu kugu dhici karaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, doctor. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa talada caafimaad oo dadweynaha Soomaalida aad siinaysa naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Macow Aweys oo ku taala xaafadda Soomaalidu ee degtay Isli, wadada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, waxaana lagu magacaabaa International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan, waxaana marti mar walba inoogu ah dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhaktarka oo kasoo shaqeeyay wadamada ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka, iminka wuxuu ka howlgalaa isbitaal uu ku leeyahay xaafadda Soomaalida ee degta Islii, waxaana lagu magacaabaa International Health Center, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Iminkaba haddii aad doonaysid, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Qaybihii hore barnaamijka sidaad ugu daawateen, waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca lafaha, gaar ahaan cudurrada ku dhaca jilbaha. Doctore, waxaad faahfaahin naga siisaa cudurrada ku dhaca kala goysyaha, intee nooc ayay kala yihiin?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Kala goosyada cudurro badan baa ku dhici kara. Sidaan hore u sheegay, kii tonsillitis-ka ka imaanayay waa mid. Waxaa kaloo jira cudur kale caloosha geli kara oo la yidhaahdo fungus, cudur kaloo geli kara H. pylori bacteria, sidaan hadda ka hor uga hadalnay, waan ka hadli doonaa mar kale. Waxaa jira campylobacteria wax la yidhaahdo. Waxaa jira cudur kaloo la yidhaahdo Pseudomonas aeruginosa, Haemophilus influenza. Kuwaasoo dhan waa bacteria jirka gelaya oo caloosha ku jira oo lafaha wax u dhimi kara. Kuwaasoo dhan markii cudurkaas uu jirkaaga soo galo, kaba dhigba hadda hawaa kugu dhacday, keliyaha ayaa laga hayaa, labada keliyood xanuun markaad dareento oo xanuunkaas uu yimaado oo kaadidii mar walba aad u orado ay ku gubto, lafaha ku xanuunaya. Waxaad dareemaysaa lafa xanuun, jirkaa ku xanuunaya, murqaha ku xanuunaya. Marka wixii way iskabkabayaan, way isqabqabsanayaan. Marka infection sidiisaba jirka hadduu ku dhaco, arthritiskaas wuu imaan karaa oo inflammation weeyaan. Laakiin xiidmaha waxaa qaas u ah ama kala goysyada oo qaas u ah rheumatismka, cudurka loo yaqaano ama Soomaalida u taqaano tufta ama riixda u taqaano. Waxaa kaloo ku dhaca, ma aragtay, cudurkan kale aan hadda sheegay oo 40 sano iyo wixii ka bacdi ku imaan karo, arthritiska la yidhaahdo. Kaasu laftigiisa kala goysyadu ku dhacayaa. Garbaha qaad arkaysaa qaar aan qaadi karin gacnahay, ayna kor u qaadi karin, gacanta dhan way xirantay. Maxaa dhacay dhe? Meeshii kala goysidii sidii ay u dhaqaaqi lahayd ma u dhaqaaqi karto. Markaasoo laftigeeda kala goysidaasuu ku dhacaya. Marka infectionnaa jira, arthritiskaasaa jira, inflammationkaasaa jira. Marka cudurro badan ayaa jira oo ku dhacaya, ma aragti, kala goysyada. Waxaa ugu daran cudurkan la yidhaahdo rheumatismka. Haddii kaasu kugu dhaco, lafihii baa kaa laablaabmaya. Haddii aan goor hore wax lagaa qabanin, gacnihii baa ku laabmaya, lugihii baa ku laabmaya, tuur baad yeelanaysa. Adiga isbeddel xoog leh oo dhaqaaq marba marka xigta ayuu imaanaya, ama yarow ama weynow.
Haddii cudurkan aan wakti hore aan laga hortegin, qofka ma jiiseyn karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haa, jiisuu kaa dhigayaa, kursi buu ku fadhiisanayaa, ma socon kartid. Markii iigu darneed oo aan arkay, inta 35 sano ayaan dhakhtar ahay, anoo Garowa joogo, nin 24 sano ku jiro oo kursi lagu wadaa ee aan la taaban karin, xanuun keliya lafaha ka haya, lama taaban karaan ku gacan lama saari karo. Allah wuu aadaas uu leeyahay, cabaadka ka cabaadaya. Marka markaan arkay anaaba naxayba. Hindi baa la geeyey, Hindiyaa la geeyey lagu leeyahay. Aniga markaan arkay waxaan war ninkan adkaysaan cirbadooyin aan ku siinayaa. Cirbadooyinkaasaan siiyey. Haddaan ku idhaahdo Cabdulaahi, haddaanan been kuu sheegin, 4 maalmood ka bacdi asoo lugihiisa ku socdo igu yimid cisbitaalka.
Hindiyaana la geeyey marka hore.
Hindiyaa la geeyey, waa la soo wareejiyey. Haddii dalxiis fiican buu soo galay, laakiin waxba looma soo qabsanine, cudurkiisa sidiisu ahaa. Marka lafahaas haddii aan goor hore la kasin oo la fiirinin oo cudurkaas aan si fiican lagaga daweynin oo dawadii ugu fiicnan lagu siinin, dhibaataa kaa qabsanaysa. Kursi baad fadhiisanaysaa, sariir baad fuulaysaa marka dambe adoo 20 jir ah. Marka ha isku daahinin, ama 20 jir ahow ama 50 jir ahow ama 70 jir ahow, xanuun haddaad qabto qasab maaha xanuunkaas inaad ku socoto. Waa la daaweyn karaa, waxaan micna ku fadhinin ayaa lagu daaweyn karaa. Cabdulaahi Yows, waxaan ka faa'iidaysanayaa, maaragtay, waqtigan aan ku haysto. Waxaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Cabdulaahiyow, mar kastaaba waxay ka cabaadayaan baaritaan. War baaritaanka waa muhiim.
Waxaad u baahan tahay waa baaritaanka. Haddii aad 10 jeer dhakhtar u tagto oo mar kasta wax yar lagaa baaro, inta kaa bixaysa kaa bixi mayso. Marka hal mar si fiican lagu baaro oo si fiican lagu daaweeyo. Laakiin Soomaalida ma taqaano, waxay taqaanaa halkan xoogaa, inta haddana xoogaa, haddana soo noqo, haddana xoogaa, haddana sii noqo xoogaa. Maantaasoo dhan hor iyo gadaal ha loo wadaa, mana garan karaan maxaa dhacay, wax yaraa ka bixaysa ma garanayaan. Laakiin halkaas mar haddii si fiican inta loo baaro, lacag fiican ay iska bixiyaan, oo Ilaah baa caafimaad haya. Horta caafimaad Ilaah baa haya. Dawada hadday soo degto aad waxa ku caafimaadayso. Aniga waxaan tala ku siinayaa ummadda Soomaaliyeed, haddii aad ma taqaannaa aadan karin waa wax kale, laakiin raadi caafimaadkaaga inaad hesho. Ilaah baa caafimaad haya. Wax walba adduunka waa la helayaa, laakiin caafimaad la heli maayo. Saddex walxaad ayaa jira aan la heli karin. Hooyada hadday kaa dhimato kuusoo noqon mayso, mar kalena ku dhali mayso. Aabbaha hadduu kaa dhintana mar kale intuu kuusoo noqdo ku dhali maayo. Tan saddexaadna caafimaadkaaga haddaad gabto, wax kuu soo celin karaa Ilaahay sokow ma jiro. Marka saa daraaddeed ha lagu dadaalo caafimaadka.
Jimicsigoo kale ma ka mid yahay waxyaabaha looga hortago cudurrada ku dhaca jilbaha?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah. Maxaa jira dhe, waxaan rabay hadda inaan sheego waatii aan iri socodkaa la badsado, yaan la yaraynin. Maxaa dhacay dhe, jimicsiguu ka mid yahay. Marka waxaan jimicsiga la yidhaahdo laisdhaqdhaqaajinayo, adiga laftigaaga uma baahnid nin adiga ku yidhaahdo gacanta kor u qaad, gacanta kale kor u qaad, inta kor u qaad, lug kor u qaad, uma baahnid. Laakiin hadda waxay noqotay shaqay noqotay, waa lagu shaqaystaa. Marka ninkan markuu kuu daliigayo waa lagu shaqaystaa, laakiin adiga laftigaaga haddaad dhaqdhaqaaqdo oo gacantaada dhaqdhaqaajiso maalin walba 20 daqiiqo ilaa nusu saac kugu filan, waa dhaqaaqaasaa la rabaa. Haddii aad dhaqaaqdo lafahaaga isqabsan maayaan. Haddii xanuun aad dareemtid ha ka fariisanin, adoo xanuunka qaba dhaqaaq, dawo ka raadso. Haddii aad socotid oo dawo aad raadsatid, xanuunka wuu kaa ba'ayaa.
Qofka dhalinyarada iyo qofka da'da oo kale cudurkan iyuu saameyn u leeyahay?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Cudurka saan hadda uu sheegay waxaa labadii nuuc, rheumatismka hadduu yahay sanad haddaa jirto iyo 90 haddaa jirto, isku sibuu ku qabsan karaa rheumatismka cudurka la yidhahdo ama riixda ama tufta loo yaqaano. Laakiin kan artritiska la yidhaahdo oo carjawga dhammaanayo oo culeyska keeni kara oo cuntada badan, bariiska iyo baastada iyo moofada keeni kara, oo waxa uu bilaabanayaa 40 sano markaad gaarto aad dhaafto ayuu bilaabanaya. Hadduu culeyskaaga 20 jir haddaad tahay, 25 sano aad jirto, aad culus tahay oo aad ku sii socoto, 40 jir waa fariisanaysaa. Dee waxa waaye duq baan ahay, waayeel baan ahay baad bilaabaysaa. Waayeel miihide, waad yar tahay, laakiin adaa isdilay, gacantaadii baad isku dishay. Waxaa loo baahan yahay mar kasta caafimaadka in la ilaaliyo, cuntada badanna layska ilaaliyo.
Ma leeyahay cudurradan ku dhaca jilbaha mid la kala dhaxlo?
Cabdullaahi, su-aashan laftigeeda aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haa, waa jiraa in cudur layska dhaxlo, waa rheumatismka waxaa la yidhaahdo, laakiin qasab maaha. Adiga haddii aad shan cunug dhasho oo adiga rheumatismka aad qabto, waxaa laga yaabaa laba ka mid ah inay qabaan, midka saddex ka midna ayna qabin ayaa dhici karta. Sidii sokorta oo kale, sidii maaragtay cholesteroolka oo kale, kulli waxaa cuduradan laysku dhaxlaa. Waa dhici kartaa shantaba inaad siiso, wax dhici kara waaye in shantaas afar ay ka badbaadaan, mid keliya ayaa dhici karta. Shantaba inaad ka badbaadaan ayaa dhici karta. Marka cudurkan rheumatismka waxa waaye waxaa laga dhaxlaa weliba hooyada wiilkay u dhaxlaysaa, aabbahana gabadha u dhaxlaya, saasaa loo kala dhaxlaa.
Marka cuduradan guud ee ku dhaca lafaha, maadaama lafuhu ay yihiin dhismaha jirka uu ku taagan yahay, qaab sidee ayaa cuduradan guud looga hortegi karaa, annagoo qeybihii dambe ee barnaamijka marayno?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ka hortagga ugu horeysa ee ugu muhiimsan, marka xanuun aad dareento oo aad wiig iyo 2 wiig aad ku socoto, se wiigga saddexaad ha sugin, dhaqaaq. Raaja ayaa lagu saarayaa yar, jilbihii baa raaja la saaraya oo la fiirinayaa wixii ma carjawbaa, ma dhagxaanbaa, ma dhib kalaa kaaga jira. Markii la ogaado, waxaa jira daawooyinaa jira gudaha lagu shubo jilibka, irbado kalaa jira oo lees duro, marka kaniinaa jira. Ilaah baa caafimaad haya, waad caafimaadaysaa, waadna ordaysaa, lafaha xanuunkiisana wuu kaa yaraanaa 100%.
Qaliin ma lagu sameeyaa marka lafaha jilbaha?
Ha, qaliinna waa jira. Cabdulaahiyow, aad baa umahadsan tahay. Waxaa jira haddii uu jab yimaado, waxaa jira cudur kaloo la yidhahdo meniscus.
Waxaa ku dhaca badi dadka sportiska ah, balooniga cayaara, xereg baa go'aya. Haddii xeriggaas uu go'o, waxaa la yidhaahdaa mataqaanaa, xerigaas markuu go'o tendovaginita la dhahaa. Hadduu kaa go'o, markaas waa in xerigaas la qabsadaa. Haddii aan la qabsanin, lugtaadii jiis aad noqonaysaa. Jilibka laftigiisa haddii meniscuskaas uu ku galo, operation buu u baahan yahay. Jilibkaas waxaa haya xergo, xergo saas labada dhinac u haya iyo gadaalka haya, oo waxaan aan ku taaganahay xerga keliya aan ku taaganahay, dee laba lafoo saas isku dul saaran oo xerga haya. Waa cajiib, aan ku ordayno, aan soconno, aan ku dhaqaaqayno, xergahaas keliya ayaa haya. Mar hadduu xergahaas ay wax gaaraan, qalbalab baad dhahaysaa, maba socon kartid, ma ku istaagi kartid. Marka waxaa jira xataa jilibka wax la yidhaahdo Scheuermann phenomenon, wax la yidhaahdo, jilbihiisaa saas isku dhaafaya. Xergihii markay xoogaa kaa dheeraadaan, jilibkiiyaa saas ku dhaafaya, wiriq baa markasta ku gelaysa, ma socon kartid, oo saasaad soconay, waa jiisaysaa. Marka laftigiisa kuwaasoo dhan operation ayaa loo baahan yahay in la geliyo.
Aad iyo aad umahadsantaa. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aad si lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo. War caafimaad wax la heli karaa ma aha. Lacag kasta aad haysato, wax kasta aad haysato, adduun dhan aad haysato, caafimaadka hadduu kaa qaldamo ma heli kartid caafimaad. Ilaah baa caafimaad haya. Marka caafimaadka ha lagu dadaalo. Maaha keliya lafaha, maaha keliya wadnaha, maaha keliya caloosha, maaha keliya beerka, maaha keliya keliyaha. Wax kasto aad qabto, dhib kasta aad qabto, dhakhtar u tag, isfiiri, isdaaweey, daawadii qaada lagu yidhaahdo iyo wixii lagu yidhahdana si fiican u qaado oo toos ah. Taas ayaan tala ku siinaya.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mar walba talada caafimaad oo aad siisa dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Wuxuu ka howlgeli jiray wadamada ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka. Iminka wuxuu isbitaal ku leeyahay xaafadda Soomaalida ee degta Isli, waxaana lagu magacaabaa International Health Center, wadada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii caawa oo aan uga hadlayna cudurrada ku dhaca lafaha, gaar ahaan jilbaha. Qaybta labaad toddobaadka dambe ayaad ku daawan doontaan haddii ay baka raali noqdo. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waxay ahaayeen Cali Maxamed Abuukar iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Macow Aweys.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.